Ciddu khaladkuu dhici karaa, laakiin khaladka waxa iskale ninkan ma lahe, waxa iskale inanta hooyadeed baa iskale. Habar yar, waxay hooyadeedan khaladka ku saarayaa markaad hooyo tahay ee Ilaahay inan ku siiyo, hablu waa hilib ciidhin, waa cawro sida xaqiiqada.
Gabdhuhu?
Gabdhuhu, habar yar, haa.
Waay.
Waa dad la dhibaateyn karo. Runtaa fiican. Waa blumen. Blumenkuna wuxuu u baahan yahay biyeen badan iyo ilaalin badan iyo waqti badan in la geliyo ilmahana. Habar, 5 sano, 6, 5 sano haddaa u gaadho, waa inaad bartid wixii dhib ku ah iyo waxaan dhib ku ahayn. Waa inaad bartid inaanay nin dhibteeda ku fadhiisan karin. Waa inaad bartid inaanu qof kale afkeeda usoo dhawaan karin oon la dhunkan karno, birfaa tahay. Waa inaad bartid jirkeeda inaan meelaha qaar xasaasiga inaan la taaban karin. Waa inaad bartid qofka hadday salaamsa inay gacanta ka salaanto, hadday garaado "Abti, kaale dhabta ku fadhiisay," taan may tiraahdo oy dhinaciisa qofka fadhiisato, kursiga ku xiga ay fadhiisato, adoon ilmihiina ka dhigay ilmo khasiisa oo de ilmihii makarasaaye, habaryar, aan baraynin maaragtay wax xun oon de wixii makarasaaye u casriyeynaynin, wax fahansiinaynin. Haddana waa inaad si yaroo sarbeeba ilmahaagii aad u tababartid. Hooyo, dad muslimay nahay, lama dhunkan karo wejigaaga, lama dhunkan karo afkaaga, laguma soo dhawaan karo, brifaad wey saakhin, adaa halkan hooyo iskale. Suuliga iskuuley tageen qurbahan oo kale, suuliga hooyo hoosta ka xidho. Haddii suuliga lagugu soo riixo, qayli iyo suuliga waa brifaad, cid kuguma soo geli karto. Suuli aad hoosta ka xidhin ha gelin. Sideedaba safetyga ilmaha yaraanta 5 sano haddii ilmuhu inay habluhu gaadhaan, waa in lagu tarbiyadayo. Haddaad habar aragtid naag bilaa tarbiyada oo kii arkaaba habareyntu marada ka qabareyntu marada ka qaado oo hawlihiisa ka fushanayo, waa qof isbayskii hoose laga xumeeyey oon 5-tii sano iyo 4-tii sano iyo 6-dii sano aan lagu soo barin. Habar yar, is ilaali. Wallaahi oo bilaahi, naag habar lagu soo tarbiyadeeyey is ilaali. Waxan waa brifaad adaa leh. 50 jirka xataa habarro waxay garanaysaa inay waxan brifaadkeeda yahay oo inaanay khasiisad noqon. Naag waqti lasoo geliyay, naagaha khasiisiinta noqda ee hoostooda iyo naaskooda iyo jirkooda sida fudud lagu taabanaya, waa ilmo inta la dhergiyo, cunto la siiye, lagu uri sacown sarjooga ku xaar. Habaryar, habluhu waa waqti badan in la geliyo iyo inamadaba. Xataa inamadii baaba akhrisan baabay noqoto, inamadii baaba ka ilaalis badan hablihii oo la baabiinayaaba. Habaryar, berigi hore hablaha baynu baqan jirnay. Ma garatay? Ilmuhu hadduu 5 sano gaadho, bar inaan cidi brifaadkiisa taaban karin. Marka habaryar, hadal iyo gunaanadkii, gabadhii inantaa dhashay ayadaa inanteeda afka ka dhunkan jirtay. Xataa hooyada markaa tay ilmahaaga afkaa ka dhunkanin. Ilmuhu hadduu 5 sano soo gaadho waa akhlaaq xumo. Afkaa ka dhunkan, ha barin in afkaad ka dhunkatid, waayo way baranaya ilmahani, wuxuu moodaya wax iska caadiya. Dadka kale xataa ayuu afka u dhiganaya oo dhunkanaya. Imika inantana iyada ninka afka u dhigatay, waayo waxa laga yaabaa hooyadeed ba afka ka dhunkatay duluq, aabaheed ba afka ka dhuntay duluq. Waa xataa caafimaad ahaan waa bacteria. Dadka waaweyn jeermis bay leeyihin aana la arkaynin oo ilmaha damage garaynaya. Ilmahaaga bar inuu qofka gacanta ka salaamo, "Asalaamu calaykum habaryaro, asalaamu calaykum abtiyo," qofka inuu gacanta ka salaami karo, laakiin afkiisa iyo hoostiisa tuna loo soo dhawaan karin. Si sensitive, sensitive. Imanka aniga inan baa ii joogtay 7 sano jirta. Aabaheeda dhalay baan kuri markuna soo boqdo, markuusaa dhabta ku qabo, bay taasa samayn jirtay, way boodi jirtay, markaasuu qoslaa, dhiq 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 dhiq. "Aabba, maxaa dhacay?" Say taa hooya ay ku tiri dadka dhabta ha kaga fadhiisan. Saa kuri, "Hooya, waa aabbaha, waa caadi, aabbaha weye, waa muxrinkaagii." Abaryaro, waan ku tababaray inaan imanka maanta abaroo dad waddo igaga hor timaadid ood inantayda istaagid, laabta gela oo kor xambaaro, abtiya dhe, ama kursi adoo ku fadhiya, "Abti, kaa dhabta kugu qabtee," nakata way kaa cararaysaa, nee bay ku odhanaysaa, way kaa istaagaysaa, gacantay kaa salaamaysaa, waayo iyadoo 5 sano jirtaan baray inaan dhabta qof nin bini aadan saari karin. Abtigeeda rumiyaata markaan u tagno, aan booqashada ugu tagno walaalahay, kursiga ku xigay fadhiisanaysa, dhabta inay kaga fadhiistay waa habeen xalay tegey. Waayo aniga waa walaalahay, waa caadi hadday dhabta ku qabtaan, laakiin walaalahay hadday maanta ku farfadhiisato ay barbarato, maanta wadankan joogana waa qurbo, dadka kale dhabtay ku qabanayaan, sa hoos ka sii.
Bal hadeeg.
Waa akhrisadan, habar yar. Waa inaad biidaadu shaqayso oo attentionkaagu shaqeeyo ood ilmahaaga ka dhigtid ilmo isa safe garayn kara. Banaanka hadduu u baxo iskuulka adaa dila dhahda nacaawi, waxaan ku dhahaa ka carar.
Mid baa
Habarta dhacaysa hadday ku tahay "Hooyo, caawi," ku tirahdo dhacda, baan ku dhahdaa carar, baan ku dhahdaa qaaban caawini. Gaari qof saaran hadduu ku dhaho "Hoo nacnaca," ka carar, qayli. Haddii lagugu soo caro, helfe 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 dhe.
Waa inaad ilmahaaga bartid siduu si safe garayn karo haddii la sadaxada qaado. Waa inaad ilmahaaga bartid inaan afkiisa loo soo dhawaan karin. Waa inaad ilmahaaga bartid inaan jirkiisa la taaban karin. Waxa weeye safetyga ilmaha weeye. Laakiin ilmaha cunto ku gur, ha barin samac iyo basar, waa la baabiinaya. Waa inaad ilmahaaga bartid inaad la saaxiibi kartid oo aan waxba kaa qarin karin. Sidaa markuu iskuulka uga yimaado la fadhiiso, wax yar siiyuu jecel yahay. Hooyo, maanta maxaad soo aragtay? Hooyo, maanta adigoon de ilmihii odhan miyaa lagu soo fuula, miyaa lagu soo farfareeyey, maanta miyaa halkan la taabtay? Ilmihii waa inaad si yaroo hadalkii kaga soo guran kartid. Hooyo, maanta maxaa dhacay? Hooyo, maanta miyaa wax dhibaataa miyaad dareentay? Hooyo, maanta miyaa cidi ku bulan garaysay? Meelahan kale kaga soo wareegtid. Ilmahaaga iskuulka markuu ka yimaado suuliga gee, inantaada suuliga gee, iyadoon ku fahmaynin uu istijeeyo, seef garee, eeg, control. Na allaa aabihiin ku yaalo dhilooyin dhilooyin ku dhaleen. Caruurta waqti geliya. Intaad cunto siisaan yaa laydin soo fulfuuline, waqti caruurta geliya naayaara. Idinkoon ilmihii kala qabanayn oon hoostiisa brifaadkiisa eegaynin, si yaroo maldahan ilmahaaga u control. Attentionkiina waa inu taagnaado. Waayo maalinta Ilaahay hooyo kaa dhigay mas-uuliyad weyn buu ku saaray. Maaha ilmahaaga adoo dabki kaa dhacsan yahay oo iska dhabaan dhabaaqsan inay dhibaato kasta ku dhacdo. Waxaad bartaa ilmahaagu inaanu waxba kaa qarin karin.
Ilmaha.
Waxba inaanu kaa qarin karin. La saaxiib. Ha dilin. Imanka haddii wax kusoo dhacaan, haddaad dhibaatayso dhadhadhadh kaga saatayd, maxay waxaas kugu dhexeen, uu kaa qarinaya wax.
Sax wey.
Hadday wax kasoo lumaan, hooyo maanta waxbaa iga soo lumay.
Hoosta sidee loo eegaa bay kuu soo qorayaan.
Adaa u jawaabayna
Jow naadee naayaha, waa inaad ilmahaaga miyaan habliina u istijeen markay iskuullada ka yimaadaan, yaryar yihiin, 7 jirka, 6 jirka yihiin?
Topigun
Ilmihii maanta oo dhan warqad buu isku soo masaxayay.
kaa leexinaysaa.
Miyaadaan u nadiifinin?
Sheegto wey, sax wey.
Ma ilmihii qurmaya uraya ayaad seexisaan?
May, ilmaha maya.
Miyaydaan nadiifinin? Waa inaad hooyo attentionkeedu taagan yahay oo alamkeedu taagan yahay, alamkeedu taagan yahay waa inaad noqotid. Adoon ilmihiina khasiisnimo iska baraynin, waa inaad siyar siyar u ogaan kartid ilmahaaga xaaladdu maanta las ku sugan yahay. 20 daqiiqo habeenkii ilmahaaga geli. Cashada markaad siisid eed u cadaydid ay sii seexanayaan, carruurtu aad bay u sheekeeyaan habeenkii. Mar anaa idi barya sirtee, markay iskuulka haday daalan yihiin ha waraysanin. Markay aad u maydhid ee cashaysiisid ee casharka ka shaqeeyaan, ay tahay 7da fiidnimo ilaa 7:20 markay tahay, hurdada usii diyaargoy, sariirta tegayaan, markaasoo kale ama sariirta dusheeda inta lala yaro sheekaysto lala dul tagaa oo hadaladii baan ku isaa u balqaasmayaan. Ilmuhu sariirta markuu koro hurdada u diyaargarooba, wuxuu maanta soo arkay iyo wixii dhacay oo dhan buu ka sheekeeya. Ama 20 daqiiqa kursiga fadhiga inta lala fadhiisto oo TV-ga wax walba la damiyo ayaa lala sheekaystaa. Hooyo, maanta maxaa kugu soo kordhay? Hooyo, maanta maxaad aragtay? Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, habaryarow, carruurtayda haddii sidaa maanta xariiq yar loogu soo dhufto igama qarinayaan, waayo waa la saaxiiba. Maanta habar hadday shandad iga soo turaan, hadday qalin iga soo tuuraan, hadday wax yar iga soo tuuraan, oo xitaa anigu muraayadaha qaar mid baa xitaa muraayadda iga soo tuura, ma dilo. Hooyo, muraayadii qadar weeye, way luntay, laakiin waxaaga ilaali. Salbasti wanaad waxaaga u ilaalin kartid. Beri iskuulkii tag, wixii soo baadh. Wixii way soo baadhayaan, ama iyagoo sida ii keenayaan iyagoo kalsooni qaba, ama wixii hadduu shayga saa ku lumaanaaba iskuulka tagay soo weydiinaya, haddana saa ku weynana daweynayba. Laakiin ilmihii markuu shay kaa tura dad bax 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 kaga siisid, oo ilmihii markuu shay ka soo lumo isagoo baqayo saa u gariirayo guriga kuugu imanayo, hadhow haddii lasoo fuulana wuu kaa qarinaya wax. Markay wax dhacaan, accident ha accident, ha maagin, ha bulun garaynin, culays ha saarin, si yaroo degan. Hooyo, qof weyn baa tahay, waxaaga salbasta ilaasatid. Hooyo, qalimaantaada ilaasho. Hooyo, waxaaga ilaasho. Hooyo, alaabta lacag qaaliya layga soo siiyey. Hooyo, lacag haddaan maalin walba shay soo iibiya, lacagtu way iga dhammaanaysaa. Hooyo, anigu kamaba shaqeeya, dinkan ina haya. Hooyo, alaabta inoo ilaaliya. Qofka fariidka wixiisa ilaaliya, gashiinka baan siinaya. Carruurta weyn maskaxdooda la xado. Ilmihii marka saaxiib buu kula noqonaya. Marka ilmadu qalin soo turaa dishid, oo haddii maanta ilmo yar kasoo xawda aad babtaa ka saartid, haddii wax kasta kusoo dhacaana uu kaa qarinaya. Caruurtiina idinkoon bulun karaynin la saaxiiba. Ilmaha hoos hoos ka eega, hoos hoos u kantaroola. Xubnaha taranka cream wax jirkada u marinayo kale iska dhiga, jirka u masaajinayo, creamkii u marinayo. Salaada hore markuu baxayo ilmaha cream uma marisaan. Waxaan ku creamkaada u marinay, haddana hoostaa ka hoos ka siiyo, hoostaa ka kantaroola, ka eeg in lasoo dhaamish kariyo, inay dhibaata ku dhacday. Waa inaad noqotid hooyo iyo aabbo attentionkoodu taagan yahay. Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin ilmahaaga, walaalo, fadlan la saaxiib. Fadlan, number one waa la saaxiib. Mar labaadka Attentionkaagu ha taagnaado ilmahaaga markasta control aanu ku fahmaynin oon dee aanu ilmi dee aanu ka fiigaynin ku samee. Wax kastana ilmahaagu marka uu kuu sheegaya. Marka wax ka lumaan ha maagin, ha dilin, ha caayin ilmihii. Marka wax kasoo lumaan kii saa u gariiraya, saa u kurbanaya, hadduu kuu yimaado berrina hadday wax kale ku dhacaan uu kaa qarinaya ilmihii. Wuxuu isleeyahay hooya waa kii shalay wax kaa lumeeno, maanta hadday tahayd waxbaa laygu soo sameeyey, way ku dilaysaa. Ilmihii inuu gurigooda markuu imanayo uu cabsi dareemo maaha, inuu adiga hooyadiiya uu aanu waxba kuu sheegan karin, uu cabsi kaa dareemo, kaa boqo. No bar markuu 5 jir, 2 jir, 3 jir, hooyo waxaan nacnaca ka eego, waxaan waa ishifaayin baa ku jira, inagu dad islaamayna shifaayinka ma cunno. Ilmuhu 3 jir isagoo koob kuri, hooyo dhinaca iga eeg, waxaan ma ishifaayin baa? Waxa xalaashaa bar, waxa xaaraantaa bar, wuxuu xaq u leeyahay bar, ummadda jaarka inuu ixtiraamo bar. Walaal, siyar siir baa ilmaha tarbiyadiisa loo sameeya. Muhiimaddu ma aha waxay ku leedahay marka inanta halkaa saaran iyadoo hooyo ah oo Ilaahay adduunka awlaad keentay, afkaa inanku ka dhunkanaya gacanta kaga dhacday, kagama dhicina. Fideoga annagaa daawanay sida intuu ku dhunku inanta afkii dhunkashadii siduu naag dhunkanayo muuq kaga sii si culus oo xoogan uu waxaan ku oo niyadu ku jirto intuu mwah ka siiyo muuq ka siiyey, iyo marka dambena qosol iyo ku dareemaan kuri iyo nafaxaad dhaq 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 dhaq. Markaasuu haddana kii oo qosol iyo nafaxaadsan heedhe uu fideogu ka duubay dana uu public keenaya. Waa khalad. Ilmo yar oonu dhalin sidee buu intuu dhunkay u keenaya public?
Marka maxaa tiri ha loo istijeeba tiri ciyaar.
Masagaa dhalay? Laakiin waxaa khaladka iska leh khasiisadii dhashay ee iyadu bartay in afka laga dhunkado si sahla, inanteeda afka looga dhunkado, inanteeda kalsoonida ninka afka uga dhunkatay. Waa ilmo la baray in afka sahal looga dhunkado. Sidee baa sahal afka looga dhunkan inanta? Waaba inane oo waaba cawra, waa blumani. Gurigeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii la tegaysa iyadoo sharfan oon dhunkashana la barin, khasiisnimana la barin. Ninka xalaasha ku guursa maalintay qaan gaadho ayaa howlaha ku tacaliminaya oo ku tarbiyadaynaya. Alla aabihiin ku yaala, carruurta si fiican baan kuri howlaha ugu sheega oo carruurtiina si yaroo aanay khasiisnimana ku jirin oon xumaana ku jirin ood ilmihiina xumaan baro inaad fiijinaynin oo aad ilmihii magaraysaayey dee waxaan kugu leeyahay aanad ilmihiina tababaraynin, xumaan ku tababaraynin. Si yar si yar wax ugu sheega, si yar si yar wax u fahansiiya. Ilaahay baan ku dhaartay, weliba inamada aad u ogaada oo in hadduu inama under age idin jiraan telefoonadooda habeenkii markay seexdaan oo kale eega waxyaabaha loo soo qoray, cidda saaxiibka la ah, cidda magarata contact la samaysa. Walaal, caruurtu maaha in cunto aynu siino, dharka loo meedho, dhar nadiifa loo xidho, la seexiyo ma aha. Caruurtu waxay u baahan yihiin waqti badan, safety badan bay u baahan yihiin oo jismiga lagaga samey, jismigooda iyo dharkooda iyo nadaafadooda iyo cidiyahooda iyo dhaqankooda inta iyo tarbiyadoodaba inaan ilaalino. Waayo mas-uuliyad bu Ilaahayna saara. Siiba naagta hooyada ah ee qurbaha joogta, saranseerta saglatay ee saygeedii ka tegayey, feejigno walaalo. Mas-uuliyaddii aabanimo iyo mas-uuliyaddii hooyada haysaaye. Ilmaha intaad cunto siisadun hooyo carar iskuul taga odhan adoon ilmahaagi dhaqan xumada baraynin. Feejigno walaal, alaamkaaguna ha taagnaado. Feejignow, attentionkaaguna waa inuu taagnaado markaad hooyo tahay.
Horta soo gaabi, soo gaabi.
Haa.
Laakiin waan ogahay inuu ah nin YouTuber ah. Dad badan oo dhahaya arkay gabadhu waxaa waaye arrinkan kasbay u samaysay. Gabadhu waa horta ilmo yariis waaye. Ilmaha markuu yaryahayna waxaa la yihahdaa canuga markuu dhasho xagga tarbiyada waxaa la yihahdaa tabula rasa. Tabula rasa marka waxay la dhigan tahay waa blank slate waaye, waa xaansho nadiif waaye. Ilmahaas marka waxa qaabeynaya waxay tahay waalidka canugaasi dhalay. Sida hadda aad dareemayo hooyada gabadhaasi dhashay canugtaas waxay ku samaysay qaybta la yidhahdo tarbiyada la seefiya oo ah qayb dayacaad ku dhisan, because waxaad dareemaysaa ninkan nin oo nin weyn waaye, sida hadda arkaysan gar weyn leh oo maaragtay hadda YouTuber ah, Soomaalida aad u taqaano. Laakiin haddana waxaa fahmi waa waxay tahay why ninkan horta dhabarkiisa horta canugaas muxuu ahay ay meeshan oo ay ku fadhiso canug inay waxaan u malaynaya ku fadhiso Soomaalida waxay dhabarka soo lama dhaho meesha oo garbiis meesha ku fadhiso maxaa la ii sheegay.
Dhabtiisay ku fadhidaa, dhabtiisa, dhabtiisa.
Dhabtiisa, haa, dhabtiisay ku fadhisaa. Marka taasaa horta wax Haa, iraa liqda taasaa marka wax Taasaa marka maaragtay shay ugu horreey horta iga yaabiye ah.
Way walaahi waa ninku.
Maxaa keenay nin ka ajnabiya inay dhabtiisa ku fadhiiso gabadhaas? Maxaa keeni kara horta? Hooyada horta meesha si dayac ka bilowday. Midda labaadaan arkaya waxay tahay canugta yar markii ay rabtay inay isaga daanka ay ka shumiso, isagaa soo kala wareegaa, gabadhii afkii ka shumiyey. Waxaad dareemaysaa marka gabadhii markii afka laga shumiyey, aad iyo aad dadka hoos fadhiya ha muudkii gala. Waxaad dareemaysaa marka gabadhii inay naxday markuu maaragtay sheeg afka uu ka shumiyey, dadkii ay wada qayliyeen. Dumarka marka meesha jooga ayaga laftooda inaysan damiir lahaynin oo bini'aadanimada waxba ka aqoonin oo low IQ yihiin oo badankooda aysan waxaad dareemaysaa waxaas inaysan wax weynba aysan la ahayn, laakiin canugta yar meeshaasaa waxaa ku arkay inay maaragtay sheeg aysan hadalkaas wax lagu sameeyey aysan ku qancin. Waxayna keeni kartaa mustaqbalka haddii aan dib u fiirino psychology ahaan in canugtaasi maaragtay mustaqbalka inuu ku dhaco maxay paranoid noqoto amba schizophrenia wax la yidhahdo, oo ah canugtaasi qof kastoo maaragtay sheeg laba qof oo sheekaysanaysa haddii aad aragto, dad gadaasheeda socda haddii aad aragto, inay ka shakiso inay ayada rabaan inay wax u geystaan. Waxaana keenaya waxay tahay hadda bullyingka hadda lagu sameeyo. Bullyingka ma ahan keliya in iskuulka lagugu sameeyo, ma ahan inaa xaafadda lagugu sameeyo. Bullyingka laftiisa internetka ka dhacaya ee maanta canugtaasi lagu sameeyey oo 2 milyan oo boqolaal milyan oo Soomaaliya maanta ay fiirsanayso, waxaa laga yaabaa mustaqbalka markay soo weynaato ama iskuul ay aado ama ay waxbarasho aado, ciyaalkii maaragtay isku jiilka ay yihiin inay dhahaan: "War gabadhii soo maano oo Asad Xaajiyo afka ka shumin jiray." Taasaa marka gabadha maaragtay sheeg trauma ku beeraysa, taasaana keenaysa mustaqbalka gabadha inay ku dhacaan cudurrada maaragtay maskaxda, sida in cudurka la yirahdo muxuu ahaa anxiety disorderka, oo badanaa hadda waxa gabdhaha ugu badan ee Soomaaliya jooga gurida ah. Marka waxyaabahan oo kale sidee looga baxaa?
Waa Depressionka.
Ha, aad iyo aad. Waxyaabaha marka arrinkan maaragtay sheeg looga bixi karo waxay tahay in hooyooyinka sida hadda gabadhan ay sheegayso. Wallahi gabadhan waxyaaba aad u muhiima sheegtay oo aan isdhihi karo, waana sababta uga aamusnaa inay maaragtay nooga sheekeynaysa in hooyada iyo gabdheheeda ay saaxiibaan ama caruurteeda la saaxiibto, sidoo kalena ay barta meelaha maaragtay sensitive-ka ah oo aan ilmaha laga taaban karin, iyo sida waxyaabaha kale hadda ay sheegaysa xataa in dhabarka muxuu ahay meesha hadda sheegayna lagu fadhiisto oo kale iyo waxyaabahaas oo kale inaan la samayn karin, nin ha noqdo, naag ha noqdo, qofka ajnabiga inaan maaragtay waxyaabahaas oo kale loo samayn karin. Marka dhibka waxaa dareemayaa waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed marka hore uma dhisna intaysan caruurta dhalin inay maaragtay isu soo diyaariyaan, in ay fahmaan horta waay aad canugu dhalaysaa. Mafaad ani waxaan u haystaaba Soomaalidu ilmaha inay u dhalaan keliya marka ay duqoobaan inay maaragtay ilmahaas ay ku fakadaan, laakiin intaas ilmaha waa ka wen yihiin, caruur dhana adduunyadan keenaysa. Marka inaad marka hore ka fikirto waa maxaa u qaban kartaa, waxbarashadeeda ma damaanad qaadi kartaa, labiskooda ma ku filan tahay, maskaxiyan ilmahaas mentally mu taageeri kartaa, physically mu taageeri kartaa? Haddaadan intaas aan u samayn karin, hooyo waxaa tahay nolosha ku fashilanta amba aabba noloshiisa ku fashilmaya. Marka hore ilmahaas ku dhalin. Waana waxa hadda Soomaaliya aan ku arka, hooyo la leeyahay 10 canug haysataa, 12 canug haysataa, ayadaa gaaja, aabihii waa gaajo, waxay hayaan male, ilmihii darbi jiif waay, qaarkood khamri koolay cabayaan oo number 4 iyo haddii aad tagto muxuu ahaa Bakaaraha iyo waad ku arkaysaa ayagoo maaragtay derbiyada daadsan. Ilmahaas marka noloshooda aawen, waxbarashadooda aawen, sidaasay ku dhimanayaan mustaqbalka. Yaa la weydiinaya marka maalinta qiyaama, maalinta yowma qiyaama? Canug 8 jir oo koola bilaabay haddii uu ku dhinto noloshiisa, ma dukan, ma soomin, yaa mas-uuliyaddiisa qaaday? Dhibka jira waa dhibkaas. Soomaalidu marka ma rabaan waxaas realityga uma sheegi kartid haddii aad dhahdan waxa aan ku jirno iyo ilmahan yarariska odayaasha lagu darayo iyo maxaa ahay waxyaabahan kaloo hadda meesha ka socda hala joojiyo, Soomaalidu ma qaadanayaan, because waxaa la yidhahdaa qaacido dhahaysaa jirta, muxuu ahay bini aadanka waxay jecel yihiin muxuu ahay shaydaan ay yaqaanaan waxay ka jecel yihiin maaragta malagiisan aqoon. Marka ayagu qorshooda Soomaalida intaas waaye. Waxaana sheegaysa wax la yidhahda cognitive closure-ka. Haddii canug qofka biniaadanka shay lagu soo tarbiyey oo yaraantiisii shaygaas maaragta uu la koro, wuxuu aaminayaa wadadan uu ku socda inay yihiin wada saxa. Taasaana keenaysa inner conflictiga ah hadhowdii waxaan qofkan uu sheegayo cusub maxay yihiin horta, ninkan muxuu ka hadlayaa, ninkan muxuu rabaa in inaga noo sheego, waxay aabayaasheenii iyo culummadeenii noo soo sheegi jireen miyaa mise wax ka duunan wadaa? Taasaa marka keenaysa inuu meesha dadkii maaragtay ay fahmi waayaan, dadkii wax soo barto bulshada raba inay wax u sheegaan, in la yidhahdo dadkan waa dad waalan, ayaga la cersadaba, marka dambena khadka laga saaro, hadhowdii soo horaan juhaladii iyo dadka culum isku sheega. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Horta waxnana waa arono dadka oo qabyaalad iyo balaayo iyo qashin iyo deegaanyo wax ka dhigaya. Horta dad damiir leh ma tihiin dhiigga maaragtay arono Ilaahay soo hadeeyo. Ka kaleeto waxa waaye wiilkan qofkuu yahay iyo wuxuu sameeyey dhinaca naga dhiga, nobody cares. Waxaas muhiim ma aha. Muhiim hadda waxaa ah Soomaali maxay waxaa ka baran kartaa? Wiilkana wuxuu sameeyey obviously waa caadi, way muuqataa, waa qalad. Qof aan rabay inuu kaa shubay inaa intaa kusoo leexatay bishin ka shumaysid. Haddana waxyaraa rabaa inaa idiin sheego, guys. Hooyooyinkan qof baahan goob ma aha markii laidin leeyahay, been ma aha. Qof bila aadana u fiirsa naagaha Soomaali waxay ka dambeeyaan waxaa aqaanaa hebel caana, hebel caana, hebel caana, cunugteeda dhabti ku haya, hebel caana aqaanaa, hebel caana nambarkiisa haya, hebel caan, hebel caan. Cunugtan yariista intay shumiska dhicin lipsticka u marsan, nin dhabtiisa ku fadhidaa. Waa ilmaha ilmanimada laga qaaday oo la dhaho iswareejiyo, iswalaaq, ma fahantay?
Qof weyn, sida qof weyn oo kale, absolute.
Haa, sida qof weyn. Markaas waxaa leeyahay gabadheeda way qurux badan tahay, wallaahi ilaah ilaah unbaa og waxay noqon doonto. Naayaa, adi orod shidanaaba shida haddaa rabta adi inaa gabadhaada ku dhex noolaato, orod adi isqurxiyo, adi dhuuba dhex yar iska dhigo, adi faa'iido isku sameeya, lipstick ayaduu marinayso aduu marso, waxaa kusii jeedin kartid. Naayaa, orod samee, istibrad yahay. War naagaha maxaa ka qaldan? Ayadii baa og inay foolxumo badan tahay, ayadii baa og inay qaab daran tahay, ayadii baa og inay qof jiran ahayn. Cunug yaroo qurux badan ay dhalay way ku dhex noolaaneen. Ha hebel caano dhabtay ii fadhiiso, cunugtay ma ii qaban kartaa, ma ii yeeli kartaa? Maxaa idinka qabtaa? You sick? Cunuga waa cunug. Marka ayada door bido oo naag weyn noqoto, plenty of time ay haysataa, the rest of her life ay haysataa, 15 iyo ka badan ay haysataa inay makeup barsato ilaa ay ka dhimanayso. Cunug cunugaa loogu talagalay, cunug cunugnimada. Hadda fiiri saaqsaaqan waaweyn oo TikTok soo gala ayagoo waaweyn, qashin iyo qurni iyo balaayo fadaray, iswalaaqi, caano isku daadisiyo, ruux balaayo ruux ku jira. Waa ilmo laga qaaday ilmonimadoodii ayagoo yaraa hoostas ka sii
Ayaanay soo ciyaarin, absolute. Weynaan bay doonayaan ku ciyaaraan.
Ma soo ciyaarin. May soo ciyaarin, ilmanimadii ma loo quurin, sharaf may ku yeelanin ee ilmanimada waa inaad dhiiqa gashid, isdegdegaashiin, inaad marba meel geed kortid, inaad adiga wiil inaad tahay gabadh inaad tahay kala garan weysid.
Inaad reeraha shiidid, Inaad gaadhida dabada ku dhigtid.
Qashin noqon kartaa. Ba ilmo wada baxay oo banaan ah meela indhihiina ka aragtiin oo wada kaftamaya, wada ciyaaraya, wada istuqeynaya, hadal, kaftan, everything. Markaas waa marka qofka xorriyadnimadiisa dareemay inuu asaga qof yahay fiican oo farxad soo yeeshayo. Markii la dhaho hooyaa noqonee, aabbaa noqonee, ee mas-uulaa guri ka tahay, xaasaa noqonee, mana xayaan. Naaga hadda waxaa jira u guursada guur oo nin usoo lugooyo iyo wiilnimo naag usoo lugooyo inay markaas baashaalaan. Wuxuu ku leeyahay naag haddaan yeesho waa liiga degayaa, fadhi kudurkaa badsan karaa. Naag waxaa arkaysaa dhees nin haddaan guursado dee markuu isku waawaal banaanka ku tuuri karaa, markaasaa nolosha bilaabi karaa, because waxaa laga qaaday xorriyadnimadii ay isdareemi lahayn agoo yar. Ma fahantay? Waa lagu faanaya weelashay boqol guriga dhan nadiifsa ilmihiinana ka joojiya waxaas. Anyways, taas markaa kasoo tago, hooyada naya waxaa u baahanaa wejigaaga sidaa gabadhaada u keentay inaa adiga isku keentid. Carar iyo wir naag raga haddaa tahay, naag, I mean, naag nool haddaa tahay, ma aragtay, wir gabadhaada sidaad kameerada uga horwirtid. Nayaa qaab daran foolxumadii aad oo qofaa tahay haddaad doontid, waa og tahay cunugtaa yariistaa rabtaa marka inaa makeup iyo balaayo. Ninkaana naagaha dhan oo la shaqeeya, investigation hadda right now. Adduunkii waa xumaaday. I'm not gonna lie to you, every little dhowcil oo kameerad ka oynayso iPhone siiye. Hadda right now investigate, hadda hala bilaabo right now, because waxyaalo waxaa jira, guys, oo miga ah like xumaan. Ani ma dhahay qofkan waa qof xun, shaqsiyadiisan muu dhacaay, but waxaa jira waxyaalo oo big red flag ah. Waxaa jira waxyaalo nimanka car hal nin, nimanka intaa kulligeen gabdha degno, hal niman noo soo saara. Nin maanta ku dhahaya ma jirto cunug canka iga shubi rabtay ayaan qasab bishinta uga shumiyaa. War adduun waxay ku jiraan nimankii ragga ahaa oo kuwii noor oo ficnaa inay naftooda u baqaan. Xitaa cunug markaa u dhiibto ay ku dhahaan me halkaas sawira iga qaad bas, abti gacanta ku salaama. Qof dad ujeedo uu maybe dhinac siinayayo, dadkii waa is ilaalinayaan because waa nin sharaf leh, waa ogyahay beri ka maalin ma rab in la dhaho gabadhii lipsticka marineed bishinta shalay ka shuban jirta 10 sano kabacdi waxay ku tiri way ikufsaday. Ka waran? Yaa raba chancekaas inuu qaato? Nobody, guys. Runta isku sheega. Nin maanta maa jiro oo meesha iisoo kori kara oo dhihi kara cun ilmaha arkaba bishintaa ka shumiya? Ma dhahayo. Waa hadduu wax isku ogeen dee, hadduu sharaf leeyahay ba hadduu rabo inuu uu dhiqaysto oo meel u qodan hadday tahay oo waxyaalo qalad ku jiro mar hore wixii wuu taraaraxa qofka. Body language aan jirto waxa la dhaho body language, okay? Hadalka waa ku dheeraaday. Pointiga waxaa.